Lifeka dhexdiisa lagu leefleefi waaya ka waran. Ya waxay ku leeyihiin islaamahan oo daweyninka qurbaa ku imaaday, reer Faarax Soomaaliyeed, Faarax Soomaaliyeed romantic ma aan Faarax Soomaaliyeed. Niman daalan intay soo arooseen oo daalan intay naashnaashatay, ay qurxisatay, uu haraanti ku dhuftay, markaasay waxay u malaysaa loserkii iidan soo qabi jiray oo kale nimanka dhan inay yihiin. Waryaa gaaladii waxaa la dhawaa ishubi, waryaa Abu Maxaanow, fiiri badi wiilashaan oo kale haysatiin. Waryaa af Ingiriisa ugu imaanaya gabadha waxay tiri, "Please, musqulaha aada, kaadi ay hays." Ka waran, waqooyi kulaha Ingiriis lesa ugu ammaanaya ka waran. Waxaan dhahay af Ingiriis dahdi gurigaada, waxaan dhahay lightba ma u baahnaan dhahay hadday badi ku haystaa. Ya waxaas Faarax lagu dhaymana laga helaa waxaasoo kale. Wallahi gabadhii waxay tiri, "Abu, waa kusoo follow garay." Ka waran, 2 isbuuc kadibna Scotland aan kasoo dhexadla anaa ag taagay. Haddana xaasidnimo meelaan ku gaaray sawirkooda soo gelin lahaa laagi. Intay niman oo dalac bilaasha guluuska afarta maqan yahay, sigaarka baf balaayo dhuuqahay, intay ku aroostay waxay ku leedahay, "Aniga nin Soomaaliyeed baa isoo ala." Nimanka Soomaaliyeed xumaa. Wariyaa, niman Soomaaliyeed, they are some people talented, gifted, darawalnimada ku fiican, sheekada ku fiican, shikli shikliga ku fiican, shukaansiga ku fiican, hato haat ku fiican dhigare. Ha marka meelaa u socoto walaalay waa ku ogaa alef u socotaa alef. Ilaahaan kuuga naagaha dadka cadaanka qabale ana la yaaba afkii qamriga lagu soo cabiya haddana iyada lagu shubinaa ka waran. Waa urooy xataa ma dhigi karta "Sweetheart, sweetheart." Ur badan ay leedahay dhown gabar. Annagana waxa waye afar buraashaa noo taala. Faarax lagu dhaymo markuu saan kuusoo fiiriya carafta afkiisa kasoo baxayso waxaa dareemi kara gabdhaha annagana shukaasada bas. Ya ninka cadaanka aa guursatay eyga markuu usoo horta dhab intuu dhaho, "Oh my dog, oh my dog," adoo kuu soo jeesana haddana afkii eyga lagu soo leef, "Baby, give me warm kiss." Riiq. Waa kana shumiskii eyga laga soo tirtirtay adi lagu xoqa gabar. Markaasay waxay ku leedahay, "Aniga I'm happy, I'm independent woman, kaygii baa helay, xabiibkaygii baa helay." 70 jiro ya 80 jiro, 50 jiro, 40 jiro le u badan yihiin. Anagana waa kana gabdhihii waraa gabadhii cadaanka waxay dhehaysaa bo iyadoo ay dhehaysaa, waxaan dhahay bay waxyar gabdhihii Soomaaliyada ay baahan gabar si idin jeclahay fiiri arbaaldiyi keen ilitaaska lisa ilitaaska. Wallahi iyadoo ilaa ila joog aan kasoo tagay gabar kosgeebka inaa sii dheelay rabtay waa kasoo tagay. Waxaan dhahay intaan ka badan gabdhahayga masiiray alla saa iyada ilaalinoy ka waran iisaan oogu xaarteen 2024 feminism, feminism. Sharci xataa ma haystaan qaarkood. Markaasay ku leeyihin feminism, xuquuqda dumarkan u doodaya, xuquuqda insaanka. Xuquuqda kaa maqan maxaa? Waddankaas boqoxootee ku tahay, maxaa haysta adig? Refugee aa tahay, qaarkii hataa sharci bale stress ahay. Car waa ka ii keena nin Soomaaliyeed oo gabar ajnabi qaba oo xaaskiisa ama asaga gabdhaha Soomaaliyeed wax ka sheegay ma arkaysa. Halkoo waa jiray bes oo basay oo Marookaa la guursada dhahay, annaga dhanaa iskugu tagnay. Hadda miriqdiis ma aragtaa odayga oo okiyaalka doodan jiray naagaa Marooka joog dhahay. Youtuberadii dhan raggii Soomaalida iskugu tagay dib dambe mu aragteen. Annaga waa iska adagnahay, laakiin adiga isma ceshitaan. Dumarland, viva Dumarland, viva Dumarland. Ey leefe idin wadaan, ey leefe meel kaleba idin wadaan. Fiiri, always waqtiyaday soo hadlaan u fiirso, waa waqtiyada ragga Soomaaliyeed ay qalad ka dhacaan. Kulligood waa soo wada foofaya. Wallaahi bila ey leefle lagu wadaa sida eyga loo leefle lagu leef. Anyway, intaas liska kabta waaye. Kheyraa idin dhaafay. We love you, aada idin jecelnahay. Abku doona ha sheegta, annaga gabdhaheyna hantida keliya aan haysan gabdhaheyna waa. Gabdhaheyna waa hantida keliya aan haysan. Horumarkeena iyaga waay, aayatiinkeena iyaga waay, bilicdeena iyaga waay. Fiiri, horumarkeena iyaga waay. Markaan ku leeyahay Ruux walbo guuleystaa, ama madaxweyne ha noqdo ama ha noqdo ganacsade, hooya dhasha. Yaa nadaafadeyna idinka waay. Markaa idin leeyahayna guri walbo ama walaashaada ayaa nadaafadaada ku dadaalaysa ama xaaskaada. Fiiri, waa iftiinkii guriga. Marna waxaan ku leeyahay rajada keliya aan leenahay waa adiga. Sababta aan gabdhaheyna u leenahay mataqaanaa? Sababtoo ah owlaadda aan rajaynayno inuu Ilaahay ifka noo keeno, warshadii noo soo saari lahayd waa. Rajo ka weyn maa jirta owlaad inaa heshid? Maya. Haye, marna rajadeena waa, marna waa iftiinkeena waayo araggii indhaha ku doogsanaya gabdheheen oo waxaan leenahay bidhaan qurxay, qalbi dayahay, kaaliska arag. Ma fahante? Marka there is so many girls. Marka gabdhaheena annaga waa ku faannaa, waa jecelnahay. We are so proud of you.
People telling me you've got a wife.
I think your family never use a light.
A what?
Because you are here. When you leave your family, I think they never use a light, right? They don't like you are natural light.
I don't know what you mean.
La ilaha jini yaa ku rida sug. I think
Oh, Alex.
What I'm going to say is your family, they don't need a light if they have you.
Oh,
You are shining star.
Look at you. That's cute.
Maasha Allah, Faarax wax ma shukaamin karay ku leeyihiin. Ka waran gaaladii asaa ugu waalanahaa.
What language do you speak?
Yeah?
What language do you speak?
And I speak Somali, I speak Swahili, and I speak 50-50 English by try and error.
No, you speak very well. You speak really good.
No, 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 my English is not good. I'm freshy. I'm freshy.
I think it's not bad.
Okay. Okay, nice to meet you. We play so many times because I feel tired, but you will be my friend.
Bless you. Right, yeah, no worries.
Give me five. Okay? And I need some extra kiss if it's possible. Yeah, thank you, thank you, thank you, sweetheart. Bye bye.
Bye.
La'aantiina we are nothing. Waxba manihin. Waa idin jeclahay. Wallahi waa idin jeclahay. Wallahi waa idin jeclahay. Rabb العز.